Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhammaan qoyska, ehelka, qaraabada iyo dhammaan shacabweynaha Itoobiya. Runtii aad iyo aad baan uga naxnay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay Jannatulfardowsaha ka waraabiyo. Fannaan Doctor Cali Bira isku magaalaan ku dhalannay. Doctor Cali Bira Itoobiya keliya maahae, Geeska Afrika oo dhan magac iyo sumcad buu ku leeyahay. Waxaan dhihi karraa waa haldoorka fannaaniinta dalka Itoobiya. Wuxuu kow ka ahaa tiirarkii udubdhexaadka u ahaa fanka Oromada. Waa fannaan dadka Itoobiya, dadka Geeska Afrika oo dhan ay jecel yihiin, ay xushmeeyaan. Wuxuu shacabka ku baraarujiyey horumarinta waxbarashada, dhaqanka, ciyaaraha, caafimaadka, sinaanta, xorriyadda, cadaaladda, midnimada iyo wixii la mid ah. Fannaan Doctor Cali Bira waxaa lagu xasuustaa cod macaan, dabeecad wanaag, dad jacayl iyo waddaninimo. Kolka waxaan leenahay Allah u naxariisto, uu inaga wada baxee dhammaantiinba Ilaahay samir iimaana naga siiyo. Doctor Cali Bira wuxuu tusaale u ahaa jiilka cusub, waayo wuxuu ka shaqaynayey walaaltinimada, midnimada, isku xidhnaanshaha bulshada iyo wixii la mid ah. Saas darteed in fanka looga faa'iidaysto wacyigelinta bulshada, in bulshada lagu wacyigeliyo nabadgelyada, horumarka iyo wixii la mid ah. Kolka dadka Ilaahay codka macaan ku manaystay waa inay uga faa'iidaystaan inay bulshada u jiheeyaan dhinaca wanaagsan. Kolkaa tusaale wanaagsan buu ahaa bulshada.